Haddii xitaa la aargoosanayo, aan hablaha iyo dadka birmageydada ah ee hooyooyinka ah runtii aan laga aargoosan. Nin kakan oo dabeecaddiisu kakan tahay oo runtii kacsan ayaanu de anigii Xamarji meesha kula kulannay, soo jabaneeyey. Dee Bushaaro runtii ilaa iyo maalintii la xidhay aad iyo aad bay dhaawac uga cabanaysaa. Marka bidixda oo qura lagu qoro run iyo been, talada hambururto, laba baahiyood baa isku beegmi waaye. Nin bursaday hadduu jiro, nin wax beelay baa nool. Nin badsaday hadduu jiro, kala boobay baa qabay kan.
Muniir Axmed Cigaal oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, si gaara taliyaha saldhiggaasi oo uu sheegay inaanu ula dhaqmaynin si wanaagsan. Waxaanu baaq u diray taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Runtii dee imika muddo dhowr iyo toban cashaa bay xidhan tahay, ilaa haddana dembiga loo haysto aan dee la caddaynin. Magaalada Wajaale ayaa laga qabtay. Waxaa runtii nasiib darro ah Somaliland 32 sano kadib in weli qofka doonista qof ama aargudasho dee dadkii lagu xidhayo oo aanay jirin sharci cad oo qofka waxa marka la qabanayo wuxuu sharcigeenu dhigayaa in waaran maxkamadeed uu sito ciidanka qabanaya, islamarkaana dee 24 saacadood maxkamad gudaheed lagu keeno. Waxaa iyaduna nasiib darro kale ah dee qofka xorriyaadka kale uu waayayo marka la xidhay xorriyaddiisii weyneed laga qaado, hadday ka mid tahay booqashooyinkii iyo haddii ay ka mid tahayba inuu qofku haddii uu xanuunsado caafimaad uu helo oo la daweeyo. Tiraba laba jeeroo hore ayaa runtii ay noo aniga gaar ahaan dee noo ii suurageli weyday inaan in laysii daayo. Markii saddexaadna shalay bay ahayd. Anigii Axmed Cumar Xamed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, ayaa runtii 10kii ilaa 12kii maalnimo halkaa taagnay. Maxkamaddaa la geynayey, waa nala ka hor qaaday. Markii la soo celiyeyna runtii waxaan sugaynay inaanu dee xaaladeeda aragno, aanu gallo. Waxaa runtii aad iyo aad u nasiib darro ah taliyaha saldhigaasi dee nin lagu magacaabo Axmed Dacaw. Anigu sidaydaba runtii in badan oo aan miidiyaha marna weriye ahaa, marna aan runtii ku jiray arrimaha siyaasadda, marnaba ciidamada ma eedeeyo. Sababtaan u eedeyna waxa weeyaan duruufo badan bay ciidamadu ku sugan yihiin dalkanna. Runtii inuu dal ahaado wax fara badan bay ciidamadaasi lafdhabar ugu yihiin. Sidaa daraaddeed systemka ama habdhaqanada maamul mooyaane, waxaan ka mid ahay dadka aan ciidanka eedda u jeedin, mana aaminsanin in runtii ciidanka loo jeediyo eed. Laakiin qofka dee mas-uul saldhig dhexe ka ah, saldhigga dhexe oo halkii halbowle ahayd, waxay ahayd inuu runtii muuqaal ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo runtii mas-uuliyad ahaanba qof dhisan uu ahaado. Maxamed Saqadhi abtigay waxaan leeyahay jananka bilayska, bal hadda oo aadna booliska wacdiyi jiray, adigoo bikulli ixtiraam mahadsan, bal ninkaa ku yaro noqoyo dee saldhigyada dadka maamulka ka haya. Waayo Somaliland intay gaadhaysa Ilahay nas u bixinaya in commission, inuu boolisku commission noqdo oo waayo saaxiibkii dadweynaha, dad buu la xidhiidhaya. Haddana at least dee sidii aynu kusoo dhaqmi jirnay inuu qofku hay Maxamed Xasan ilayaa baa markii hore saldhigga haysan jiray, markii aniga laygu xidhay igu dambeysay. Bal inuu qof muuqaalkii dee askari leho, haybad qaad leho, nin kakan oo dabeecaddiisu kakan tahay oo runtii kacsan ayaanu de anigii Xamarji meesha kula kulannay, soo jabaneeyey. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumahay dee mas-uuliyadda uu hayana oo qofkuna argagixisan ma ahayn.
Geesta kale, Muniir Axmed Cigaal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda caafimaad ee Bushaaro Baande oo muddooyinka ugu dambeeyey ku xidhnay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Haddaan usoo noqdo Bushaaro, dee Bushaaro runtii ilaa iyo maalintii la xidhay aad iyo aad bay dhaawac uga cabanaysaa. Lugtu ha ugu darraato. Markii la qabanayey si aada u kakan oo qallafsan baa loo qabtay, oo unit dhan oo aada u tiro badan baa qabtay, iyadoo dee ay ku filayd oo keliya in la yidhaahdo hawl baa dee lagaa doonaya ama dee waaran la tusi lahaa. Dhaawac baa gaadhay, dhakhtar lama geynin ilaa hadda. Xaq bay u leedahay in dhakhtar la geeyo. Mar baa dhakhtarka Hargeysa in yar la dhigo, markaasna dee dhakhaatiir madax bannaan iyo dhakhtar runtii gaara toona lama tusin. Marka waa xorriyad kale oo dee laga qaaday. Shalay baa igu maqaalaa in gal dacwadeed sidii loogu sameeyey 5 casho waaran oo kalaa loo soo jaray rumaana. Rumaankii hore way dhammaysatay. Dhaqan ahaan iyo runtii birmageyda ahaanba waxaa aad iyo aad runtii waddankeenna iyo soo jireenka taariikhdeenaba uga marnaa in haddii xitaa la aargoosanayo aan hablaha iyo dadka birmageydada ah ee hooyooyinka ah runtii aan laga aargoosan. Kiiskeeda waxaanu aragnaa de mid aargoosi ah.
Waxa ugu weyne inantaasi soo tabinaysayna dee warbaahin baa tihiin ood ka war haysaane, waa barnaamijkii Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahayna wax lagu beeniyo. Waxay ka sheekeynaysa in dheeli fara badan uu jiro, in hababka shaqaalaynta sida wasaaradaha ay u fuucsan yihiin, sida aanay ummadda Somaliland ugu dhammaystirnayn, xilalku saanay ugu dhammaystirnayn, arrimahaasay aada uga hadlaysay weliba si hufan. Dee barnaamij beeniya ama warbixinaheedii ka hor yimaada lama keenin. Annagaa aaminsan inay Somaliland aanay sinaan badani aanay ka jirin oo ay cadaalad darro badani ay ka jirto systemkeeda. Hayntu haba yaraato, waxaynu haysanaa haba yaraataanbe, haddana dee intii aanu haynay oo keliya. Wuxuu yidhi Hadraawi, marka bidixda oo qura lagu qoro run iyo been, talada hambururto, laba baahiyood baa isku beegmi waaye. Nin bursaday hadduu jiro, nin wax beelay baa nool, nin badsaday hadduu jiro, kala boobay baa qaday. Maasadiisii badbaado. Marka dee in dhinac ka rar jiro waa ummadda Somaliland o dhan wax ka qarsoon maaha. Waxaan filayaa oo dadku anigu aaminsannahay in inantaa xadhigeedu dee argoosigaa ka mid yahay. Marka inantaasi wallaahi aad bay runtii u jilicsan tahay. Sidaan kuu sheegay, anigii Xamarji shalay toole wax fara badan baa meesha nagaga dhacay oo noomay suuro gelin. Maxamuud Jaac Galaal baa runtii ay u suuro gashay inuu galo oo isaguna xisbiga ka tirsan. Marka dee caafimaad lama geynin, ma garanaysaa, daweyn lama samaynin. Waxa aan runtii un dee muhiim ah in Somaliland xorriyadda saxaafadda, waddan dimuqraadiya weeye, safaaradda Ingiriiska iyo hay-ado badan oo caalamiya ka hadlay, dhaawac weyn bay Somaliland u geysanaysaa. Iyadoo keliya maaha, saxafiyiin badan baa runtii arrintan ay ku timi. Idinka ayay idinku soo socotaa haddii aan dee wax idin xayndaab idin ah aanay dhicinin. Marka Bishaaro walaal xaalkeeda caafimaad hadda waa laga soo dayrinayaa, waana mid aan dhakhtar gaara ama dhakhtar furan ama dhakhtar waqti fiican hela aan helin. Meeshay ku jirtaana runtii dee waxa weeyaan waa mid aan furrayn oo si daah furan aan loo arkaynin. Waanan cambaaraynaa runtii dee iyadoo inan ah oo hooye ah oo waaran maxkamadeed aan loo jarin oo runtii la gows qaniinay inay ilaa intaa xidhnaato. Waxaanan ugu baaqayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, dee madaxweynuhu loo tilmaami maayo runtii dalkani wixii uu soo maray. Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii ugu horreeyey, baa runtii hadal 15 daqiiqo ahaayoo hadda YouTube-ka ku jiraba waxa uu leeyahay: maanta markii dalka la xoreeyey, maanta ayaa inoogu dambeysa qof dambe oo amar wasiir layskaga xidho, qof dambe oo amar madaxweyne xitaa aniga ahaadee layskaga xidho. Waayo waxaynu halgamaynay, buu yidhi, aynu ka halganay waxa ahayd qof amar wasiir, amar doonis, amar taliye layskaga soo qabto. Dee waa nasiib darro in tii ay madaxweynuhu SNM ka mid ahaa loo halgamay. Waxaynu halganay inay caarkeenu xor noqdaan, waxaynu halganay inay hablaheenu xor noqdaan, waxaynu halganay inaan lagu tacadiyin. Dee inaynu inaguna isku samayno, cid kale ku samaynana runtii oo nasiib darro weeyaan. Marka waxaan baaq dheer halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda oo aan leeyahay ha loo soo celiyo Bushaaro xorriyaddeedii. Aargoosiguna waxba tari maayo, adduunyadu way dhammaanaysaa, waana inan. Waxaan sidoo kale taliyaha bileyska ugu baaqayaa oo runtii aan aada u xushmaynayo in uu runtii inantaa daahfurnaanteeda iyo booqashadeeda uu ku noqdo, aanu ku hadlaynin ninkaa saldhigga haysta ee kakan, runtii aanu ku hadlaynin. Dadkana dee uu wax weydiiyo. Anigoo keligii malihii uu kakan yahay, saxaafaddu weydiin karaa Maxamed Saqadhi, wuxuu weydiin karaa bulshada, Axmed Dacawo waa kuma buu oran karaa. Marka mas-uuliyiin horuu tacdiye badan u geystay, Cabdulaahi Cukuse ka mid yahay, Xamarjigii shalay la socday ka mid yahay. Marka waxa weeyaan la shaqaynta nidaamka iyo dhowrista xuquuqdu dee waa kala gaar. Isagana intaas baan ugu baaqaya. Waxaan kuu ogahay intaan kuu sheegay ee ah in Bushaaro caafimaad ahaan ay u baahan tahay inay dhakhtar aragto.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.